Akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share. Wax kasta ka hel akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiina meel walbaad joogtaan iyo si walba nala xiriirtaan, waa saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dobi. Anigoo ah Dobiya Meediyana ayaa daawanaysaan. Iminka waxaa rabaa inaan idiin soo baahiyo qodob siyaasadeedkii dalkeeni hooyo kii iyo weynaay, islamarkaasina laba iyo halba aan dul istaagno alaaba sidaa nooga barateen. Haddaba aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn dalkeena maanta. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee odayaasha dhaqanka, kana hadlay arrinta la xiriirto dilkii iyo weerarkii Hotel Riig ee ka dhacay oo ku baxay Jenaraal Galaal iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sheekh Muuse Cagaweyne oo culammada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaasina aada loogu yaqaano gudaha dalka iyo dibadda, oo ka hadlay ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay sameysay tallaabo aan laga filayn, taasoo ku aadanaya Galaal meeshii ay tacsidiisa ay marsiisay oo heer qaran aysan loo sameynin oo la suluugsanaa, balse Dhuusamareeb iyadoo isku aruursay dowladda ku wada sugan tahay meel 40 kilomitr wax ka yar u jirto dagaala ka dhacay aysan ka hadlin ayna ku baaqin in la joojiyo dhiigga Soomaaliyeed oo daadanayo. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa daawo doontaan hadduu Eebaha yidhaahdo. Oo kalena waxaa idiin soo gudbin doonaa Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan isku yimaadeen, islamarkaasina ka hadlay arrinta Dhuusamareeb ka socoto. Dowladda Soomaaliyana sheegay in aysan laga aqbali doonin waqtigeeda dowlad sii dhammaaday in ay sidee rab dalka ay ka yeelato. Kulankaasi warbixin la xiriirto, qoraal warmurtiyada kasoo saareen iyo madaxweynihii hore Soomaaliya oo ka hadlay kulankaasi kadib saxaafadda warbixin kooban ka siiyey ayaan dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo arrimaha Soomaalida quseeyo. Waxaana ka mid ah reeb shirkii ka socday ee loogu yeeray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, Somaliland, saamiga dowladda iyo weliba marka la qaybinayo hanaanka dhismaha dowladda maamul goboleedyada dalka deegaano kuraastadooda waa la tiriyaa, balse maxay uga qaybgeli weysay? Arrin warbixin arrintaasi la xiriirto shirkii Dhuusamareeb wixii looga reebay gosha laga leeyahay madaxweyne Farmaajo oo ka leeyahay Somaliland in aysan dad uu asiga rabin ay ka qaybgelin doodka loogu doorayo aayaha dambe ee doorashooyinka, waxyaabaha salkay ku hayso ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran idiin faahfaahayo. Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed gudaha iyo dilka dibaddiisa si weyn looga yaqaano ayaa maanta ka qayb galay duca iyo baroordiiq loo sameynayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday weerar ka dhacay Hotel Afrika, islamarkaasina asiga iyo dad fara badan ee ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay in Alla uga baryayo jannadii Firdowsina ugu bashaareeyay, islamarkaasina kuwii ku dhaawacmana oo uu Alla ugu baryayo inuu caafimaad taam siiyo. Intaasi kadib ayuu kusii dheeraaday arrinta Galaal la xiriirto aaskiisa, islamarkaasina wuxuu sheegay in la saluugsanaa ka tacsiyeyntii iyo aaskii loo sameeyey dowladda Soomaaliya ee ka hadalka tacsidiisa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo sheegay in la saluugsanaa, balse waxaa kasii daran arrin kale oo ku aadan dowladda Soomaaliya oo dhammaantood mas-uul iyo oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo 40 kilomitir meel u jirta uu ka socdo dagaal beeleedyo, islamarkaasina dad fara badan oo shacab ah ku dhammaanaya ee dowladdana weliba soo hadal qaadin. Taasina uu sheegay inay tahay mid sii dhuminaysa kalsoonida haystay dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda hanaan dowladnimo, taasina ay tahay mid laga xumaado, ayuu yiri Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka qayb galay maanta kulankii baroordiiqda iyo tacsiyeynta Jenaraal Maxamed Nuur Galaal Muqdisho loogu qabtay.
Sida looga fal celiyey oo tacsidiisa dowladdu aysan qaab heer qaran oo aada u muuqda aysan ka dhihin, ayadoo xoogaa laga damqanayo, waxaa ka sii liidata dowladdii dhammeed inay Dhuusamareeb isugu tagto, dagaalkaa la joojiyana xataa aysan dhixin. Ummaddi marka dadka hormarsatay oo madaxda loo ahayo, imaamkaynii acdamka ahaa, madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku jiro, kiimaha ruux hore madaxweynaha ka ahay uu ku jiro, kuwii kaloo gobollada joogay ay ku jiraan, inaysan dhibaatadaas jawaab u munaasaba ka bixin, aysan ciidan u dirin, aysan meeshaas amnigeeda ka shaqayn, waa arrin cuqdad leh, waa arrin kalsoonida lagu qabi karo Dowladdan tirada badan oo dhowrka madaxweynaha kalsooni loo qabi karo arrin aad wax uga dhimaysa waayo. Dowladdiidnimo ma aha haddaan xaqiiqada isu sheegno. Hebel dadku waxay dhahaan qofkii runta sheegta mucaarad waa la dhahaa. Annaga mucaarad ma nihin, caasi ma nihin, madaxaa naloo yahay, annagana dadkii madaxda loo ahayaan nahay. Waxaan codsanaynaa marka dowladduna doorkeeda inay qaadato oy qillayso waxay hallaysay, waxa hadda taagana ay wax ka qabato. Waa codsanaynaa ama dowladda gobolka ha noqoto ama dowladda jamhuuriyadda.
Ay iskugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha ka socda Dhuusamareeb. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey, wuxuuna sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho, kulankaasina uu ahaa mid ay arrinta Dhuusamareeb iyo xaaladda siyaasadeed waqtiga kala guurka, islamarkaasina ay kaga hadleen arrimo fara badan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliyeed kana mid ah Midowga Musharaxiinta, ayuu hadalkaasi ka sheegay kulanka maanta ay yeesheen kadib, warbaahintana la wadaagay. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu marnaba Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee aqbali doonin mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya oo waqtigooda uu sii dhammaaday in ay kusii tuntaan dastuurka dalka u yaallo, taasina ay geli karto dalka mugdi hor leh. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in arrinta
Shirarkeena isdaba jooga ahaa waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo matalo iyo dadka oo.